Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, warar haatan naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan inay geeriyootay mid ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi Soomaalida. Haddaba wariye Cabdiraxmaan Buux oo isagu haatan ku sugan magaalada Jigjiga ayaa khadka WhatsApp-ka si toosa ugu jira. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow, bal waxaad iiga warantaa siday dhacdadu u dhacday.
Axmed, waa mahadsan tahay. Inkastoonan goobjoogo ka ahayn markii ay wax dhacayeen, laakiin ilaha xogta iyo goobjoogayaal meeshaan la hadlay waxay xaqiijiyeen in is afdhaafeen ciidamo, maxay ahayd, booliska federaalka iyo dad Soomaaliyeed. Khilaaf badan kadib ninkii askariga ahaa baa xabad nool nool u adeegsay dad Soomaaliyeed halkaas ku sugnaa. Waxaa halkaas ku sugnaa xildhibaan Juweeriye oo ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiin kale oo deegaanka ah. Sidoo kale waxaa hadda laga xaqiijinay geeriyootay xildhibaan Juweeriye oo ka tirsan baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo dhaawaca maarayaha wakaalada qodista ceelasha dhaadheer ee deegaanka Soomaalida, dad kaloo shacab ah. Weli maan tegin goobta lagu dabiibayo, laakiin waan tegayaa dhowaan. Weli xogta rasmiga ah dadka ku dhaawaca ma hayo, laakiin dhimashada halkaa qof ee xildhibaanada baarlamaanka deegaanka Soomaalida ka tirsan baa jirta. Xabaddana waxaa adeegsaday oo dadka xabadda nool u adeegsaday mid ka mid ah booliska federaalka ee amnigiisa suga garoonka diyaaradaha ee Garadwal ee magaalada Jigjiga. Waayo boolis garoonka diyaaradaha ee Garadwal ee magaalada Jigjiga waxaa gacanta ku haya boolis heer federaal ah, ciidan Soomaaliyeed ma joogaan. Waxaa garoonkaas gacanta ku haya boolis heer federaal ah. Marka wuxuu la mid yahay garoomada ka jira deegaanada dalka Ethiopia oo dhan. Marka garoomada waxaa gacanta ku haya heer federaal. Kadibna ninkii askariga ahaa baa rasaas furay, dad dhaawacaa jira iyo geeridaas. Waxaa kaloo la sheegay in hadda isaga gacanta lagu soo dhigay oo hay'adaha amniga ee deegaanka Soomaalida ay gacanta kusoo dhigeen kadib saacado uu xabadrida iyo si ay sheegeen dad goobjoogayaali.
Marka ilaa haatan cid ka hadashay ma jirtaa oo ka tirsan deegaanka?
Ilaa hadda wax Ilaa hadda wax ka tirsan hay'adaha amniga iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida cid u hadashay ma jirto oo dhaawacaasi iyo dhimashadaasi ka hadashay iyo khasaaraha xogta rasmiga sida dhiibta aan loo ogeyn. Marka weli war rasmiya oo kasoo baxay xukuumadda deegaanka Soomaalida ma jiro ama laamaha amniga la xidhiidha. Marka waan insha Allah soo xaqiijinaa insha Allah.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Buux oo si toosa ugu jiray khadka WhatsApp-ka ee magaalada Jigjiga, islamarkaasina iga warramayay dhacdadaasi ay ku geeriyootay mid ka mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida oo ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga.